لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Dalxata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Abu Dalxa ninka la yidhaha inuu yidhi: Khashiynaa, waxaana daboolay saxaabadii iyo haddaanu nahay, annucaasu, gamaanyaana dabooshay. Wanaxnu anakuna xaal fii masaafina, makaanu safayaasheenna aan ku sugannahay ayayna dabooshay. Yowma Uxudin, fii yowmi Uxudin, maalintii Uxud dhexdeeda ayayna nagu asiibtay, ayayna nagu dabooshay. Macnaha markii saxaabada la jibiyey oo murug ay ku dhacday oo Ilaahay uu soo yiri subxaanahu watacaala: fa athaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, ayaa waxaa la rabaa in walbahaarkaas iyo tiiraanyadaas iyo baqidaas laga zuushaa la rabaa. Gamaanyaa lagu riday ayakiyo safkii ku sugan baa gamaanya ku dhacday. Uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan, amanatan nucaasan. Maxaa qof gamaanyooday cabsi waa ka tegaysaa, xusnina waa ka tegaya. Waaya ko markaa wuxuu uhi: fajacala sayfii, seefkayga wuxuu gudagalay, yasqudu, inuu ka dhacahayo, min yadii, gacanteeda inuu ka dhacayo gudagalay. Waa nin gamaanyoonahaye. Wa aakhuduhu, ana aan qabanahayo, wayasqudu, haddana uu ka dhacahayo, wa aakhuduhu, ana aan qabanahayo, saasuu gudagala. Ko rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey, watarmidiyu, wazaada Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey: wadaa'ifatu, qaybtii, alukhra ee kale, qaybta kale, almunaafiquuna, waa munaafiqiin, waa kuwa munaafiqiin ah. Wa laysa lahum, ayaka, hamun, qasad uma sugnaanin, ilaa anfusuhum, nafafyaashooda maahane. Wadaa'ifatu minhum qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billaahi hayra alxaqi dana aljaahiliyati wuu fasirayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay daa'ifada kale waa munaafiqiinta, qasad ma lahan ilaa naftooda maahane, waa nafsadooda inay u badbaada maahane, dan kale oy leeyihiin ma jirto wey. Wadaa'ifatu minhum qad ahamathum anfusuhum yadunuuna billahi hayra alxaqi, waa munaafiqiintaas wey. Ajbanu qowmin hum, munaafiqiintu, ajbanu qowmin, qowm kuwa ugu dalabka, kuwa ugu fulaysan wey, qoom kuwa ugu fulaynimada badan wey. Kow wa argabuhu, qoomkan kuwa ugu dalbida badan wey. Waayahay, haniimadana kuwa qoomka ugu dalbida badan wey. Oo munaafiqiintu waa dadka kuwa ugu fulaysan waaye, haddana waa kuwa ugu damac badan qaniimada la damco. Wa akhdaluhu, qowmka kuwa ugu hoojinta badan weeye, lilxaqi, xaqa la hoojiyana wey, jihaadka iyo la hoojiyana waa kuwa ugu hoojin badan wey. Marka xadiidku wuxuu noo cadeeyey: uma anzala calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan. Ko taas ayuu noo caddeeyey. Wuxuu kaloo uu nooga caddeeyey, waayahay, daa'ifada kale oo Qur-aanka sheegay, wadaa'ifatun qad hamathumna, waa noo caddeeyey, waa munaafiqiinta. Wa canhu waxaa laga wariyey, can raawi awali, qaala inuu yidhi raawigii hore waa Abu Dalxa: rafactu ra'sii, baan kor yeelay, yowma Uxudin baan kor yeelay, fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinahayo saxaabada, inaan fiirinahayaan gudagalow. Wamaa minhum, saxaabada xaggoodan xaal, wamaa minhum, saxaabada xaggoodan xaal uuyan ka ahaanin, yowmaidin, maalinta, axadun, axadna uuyan ka ahaanin, yaa ilaa yamiidu, waa iilanayaa, taxta xajafatii, gaashaankiisa hoostiisa ayuu ku iilanayaa, min annucaasi, gamanya daraaddeed buuna la iilanahayaa. Qof kasta gaashaanka daraaddeed hoostiisuu saas ku yahay, gaashaankii uu ku gambanaya maaragta uu saa ku yahay. Fadaalika, gamaanyadaasi, qowluhu tacaala, qowlullaahi, Ilaahay dhihitaankiisa wey, Ilaahay ou yidhi: uma, markaa ka bacdi, anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min bacdi algami, min bacdi algami, murugtii bacdigeed Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min bacdi algami, murugtii bacdigeed Ilaahay wuxuu soo dejiyey, amanatan, amni baa Ilaahay soo dejiyey wey. Amnigu muxuu yahay? Bedel ka caddaynaya. Nucaasan, gamaanya Ilaahay ayaa Ilaahay soo dejiyey, gamaanyadaasoo yaqshaa, daboolahaya, Daa'ifatan koox daboolaysa oo minhum adinka in ka mid ah, koox adinka in ka mid a daboolaysa wey. Waayahay, waa waxa oo aan munaafiqiinta ahayna laga wadaa daa'ifatan minkum tawo. Ama daa'ifada kale ayaka balaayadaa loo sii siyaadinhayaaba, amni Ilaahay muusan siin. Rawaahu Tirmidiy ayaa xadiidka wari bisanadin saxiixin buu ku wariyey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: uftuqida khatiifatun, katiifad baa la waayey, xamraa u gaduudan, yowma Badrin, maalintii Badar baa la waayey. Katiifad guduudan ayaa maantii Badar la waayey. Allahu akbar. Faqaala bacdu nnaasi, dadka qayb ka mid ayaa waxay dhaheen, waa munaafiqiinta waa, lacala rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, akhadaha inuu qaata ayaa la arkaa, rasuulka inuu xadaa la arkaa ay dheheen. Waayahay, faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana linabiyin, nebi waayahay maba u suurtoobayso, an yaqulla, inuu wax khiyaano. Wax ka suurtoobahaya iyo wuxuu cuntamahaya macquul maba ahanba. Waman yaqlul, qofkii khiyaanana, ya'ti la yimaadee, bimaa qalla, wuxuu khiyaana la yimaadee, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la yimaadee. Qof kasta wuxuu khiyaanay qiyaamaha isaga qoorta ku wada ayuu imaanayaa. Yaxmiluhu fadiixatan lahu, waa la fadiixaynayaa. Uma markaa ka bacdina tuwafaa kullu nafsin, nafsad kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, jazaau maa kasabad. Waaya, tuwafaa kullu nafsin waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, jazaa maa kasabad, waxay kasabtay amaalkeeda ayaa loo oofinahayaa. Wahum xaal laa yudlamuuna, aan la dulminin ayaana loo oofinahayaa, oo xasano laga nuqsaamiyo iyo sayi-a loo siyaadiyo midna aan lagu nuqsaaminayn, aan lagu dulminayn. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi ayaa xadiidka warin bisanadin xasanin bayna ku wariyeen. Marka xadiidkanna ayadda ayuu noo fasiray, waxay ku soo degtay uu noo caddeeyey ayuu noogu fasira. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidha inuu yidhi: laqiyanii rasuululahi baa ila kulmay sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ila kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Jaabiru, Jaabirow, maa lii, maxaa ii sugnaada, araaka, xaal aan ku arkaayo, munkasiran, mid jaban xaal aad tahana aan ku arkaayo. Warniyow, xaa kugu dhacay? Waa qalbi jaban tahay, nin nashaadoon ma tiid, waa hundhurtaa, xaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, istushhida abii, aabbahay baa la shahiid yeelay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa aabbahay Cabdullahi la shahiid yeelay. Wa taraka ciyaalan, ciyaal iyo wadaynan, daynna waa ka tegey. Waayahay, dayn lagu leeyahay iyo caruurna waa uu ka tegey. Waayahay, oo dhowr gabdhood ayuu ka tegey, dayn oo ilaa 80 wasqiya oo lagu lahayna wuu ka tegey. Marka wuxuu leeyahayoo xoogaa aabba ayaan xoogaa u cabsanayaa waaye daynkaas. Qaala nabiga marka wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: afalaa ubashiruka, miyaanan kugu bishaareynayn, bimaa kii laqiya Allaahu, Ilaahay uu kula kulmay, bihi maaga, abaaka, aabbaha wa Ilaahay aabbaha wuxuu kula kulmay miyaanan kugu bishaareynayn? Rasuulka Ilahay isagoo iska ogyahay haddaba. Qultu waxaan balaa, inaad igu bishaaraysa iska daa, igu bishaaray yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa kallama Allaahu axadan, Ilaahay qof lama hadlin, qadu, weligiis, ilaa min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa maahane, xijaab gadaashiisa maahane Ilaahay weligiis cid lama uusan hadlin, oo waxaan hadda aniga ahayn wey ayuu ka wadaa nabigu. Wa axya Allaahu, Ilaahay, abaaka, aabbaha ayaa Ilaahay nooleeyey. Fakallamahu, Ilaahay waa la hadlay. Waayaa, kifaaxan, weji weji buu ula hadla waay, ayagoo iska soo horjeeda, asagoo ka soo horjeeda ayuu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka soo horjeeda ayuu la hadlay. Waaya, waay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markaa: yaa cabadii, adiga addoonkaygiiow, tamana calaya, korkayga ku tamane, ucdika, ku siiye. Waaya, wax aan ku siiyo jeclayso ayuu Ilaahay ku yidhi aabbaha, waa ku siinayaahe. Qaala markaa wuxuu yidhi aabbaha: yaa rabbi, rabbiyow, tuxyiinii, waa i noolaynaysaa, fa uqtalu, waa lay dilahayaa, fiika, liajlika, adiga daraadda ayaa la ii dilahayaa, aaniyatan, mar labaad, in mar labaad inta lay nooleeyo in jihaadka lagu soo dilo ayaan rabaa mar kale. Faqaala rabbi wuxuu yidhi caza wajalla: innahu sha'nii qad sabaqa minii, xaggayga waxaa ka hormaray yaa annahum ayagu laa yurjacuuna, inaan la celinayn, qof dhintay inuusan adduunyo uusan u soo laabanayn, saas baa iga hormarto, waa hore qalinka ku duugay. Taasi marka mid suurtoobaysa ma ahan ee wax kale i weydii waa.
Waayahay, marka fiiri hadda qof dhintay inuusan soo noolaanayn waa ujeedaa. Waay, qofkii xataa jihaadka ku dhintay, Ilaahay la hadlay, Ilaahay isagoo ka soo horjeeda ka codsaday, yaa aa la yidhi ma laabanaysido. Waaya, qaala Jaabir wuxuu yidhi: waunzilad haadihi alaayatu, ayadan oo tan ayaa la soo dejiyey, aayaddan baa la soo dejiyey, aayaddu ah: walaa taxsabana aladiina, kuwii ha u malaynina, qutiluu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, liclaa'i kalimatillaahi kuwa lagu dilay ha u malaynina, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina, bal iska deeye, axyaaun hum ayaku axyaaun, waa kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda ayay ku nool yihiin, yursaquuna, waa kuwa la irsaaqahayo. Xaa lagu sii xijiyey? Farixiina bimaa aataahum Allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniina. Waaya, saasaa looga hadla oo hadda waxaa la yidhi axyaaun cinda rabbihim baa la yidhi, Rabbi agtiisa ku nool yihiin, waa la nooleeyey mujadido. Markaasay lahal Ilahay waxba weydiisanayaan. Marka xadiiska ayadda wuxuu ku fasiray noolayntii buu asagu caddeeyeyo in caadi loo soo nooleeyey ayuu caddeeyey. Hadde can Cabdillaahi waxaa la yiri radia Allahu tacaala canhu, Cabdullah bin Mascuude, annahu Cabdullahi bin Mascuud su'ila, in laga su'aalay, can hadihi alaayati, ayadan oo tan xaggeeda in laga su'aalay. Bal ayadan ka warran baa layidhi, aayaddan oo waayaa oo odhanaysa waa ay nool yihiin, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna farixiina bima aataahum Allahu min fadlihi, bal aayaddan ka warran baa layidhi. Waaya, faqaala wuxuu yidhi: inna annaku haddaan saxaabadii nahay, sa'alnaa rasuulka Ilaahay baan weydiinay, can daalika, can macna alaaya, aayadda macnaheed ayaan ka weydiinay. Waaya, fa ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, anna arwaaxahum, shuhadada ruuxyaashoodu, fii dayrin, shimbira inay ku sugan tahay, khudrin, cagcagaaran. Shuhadada arwaaxdooda in la gelinahayo shimbiro cagcagaaran in la gelinahayo, oo tasraxu, markaa daaqaysa, filjannati, jannada daaqaysa, xaysu meelna daaqaysa, shaaday doonto, meel alle meeshay doontay ka daaqaysaa. Ko waaya, wata'aba wuxuu le wata'wiye ayna u soo laabanayso ilaa qanaadiila, waaya fanuusyaal oo mucallaqatin la xiray, bilcarshi lagu xiray. Markaa ay u soo laabanaysa habeenkan halkaasi ku soo hoyanaysaa, maalintiina saasay u foofaysaasay jannada iska soo cunaysaa. Waaya, fadalaca ilayhim ayaka rabbuka waa daalacday, indilaacatan, daalacasha ayuu daalacday. Ilaahay baa marka ayaa xijaabka ka qaaday, xijaabka u dhaxeeya ayaka iyo asaga ayaa Ilaahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Waaya, kashafa alxujba canhum, Ilaahay xijaabkiibu ayuu xaggooda ka fiiday. Wa amarahum, wuxuuna amray, an yadlubuu, inay dalbaan, maa yashtahuuna, waxay jecel yihiin. Waa kan faqaala Ilaahay wuxuu yidhi: hal tastaziiduuna shay-an, shay ma ziyaada dalbaysaan oo fa asiidakum, markaasaan idin ziyaadiyo? War wax in laydin ziyaadiyo aad rabtaan oo dalbaysaan ma jira oo markaasaan idin ziyaadiyo? Qaaluu waxay dhaheen rabbunaa, qaaluu waxay rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wamaa nastaziidu, maxaan ka ziyaada dalbaynaa, wanaxnu anakuna xaal fi ljannati aan ku sugannahay, nasraxu, aan daaqayno, xaysu shi'na, meel alle meeshaan doonno aan daaqayno. Uma dalaca ilayhim ayaka intii ka ayuu haddana daalacday, athaani, mar labaad buu daalacday, xijaabkiibu haddana ka qaaday si ula hadlo, say si toosa iskula hadlaan. Faqaala, markaas Ilaahay wuxuu yidhi: hal tastaziiduuna shay-an, shay ma ka ziyaada dalbaydaan oo faasiidakum, markaa idin ziyaadiyo? Falamaa ra'ow, markay arkeen, annahum ayaku lam yutrakuu, inaan laga tegayn, mar kasta in Ilaahay uu su'aalahayo inay ziyaada ka dalbaan oo marka Ilaahay uu siiyo, yaa su'aashana Ilaahay uusan ka daynayn markay arkeen, qaaluu waxay dhaheen: tuciidu arwaaxna, ruuxyaasheenaad soo celinaysaa, fii ajsaamina, jismigeenni baad ku soo celinaysaa, jismigeenni caadigaah baad ruuxa ku soo celinaysaa, xataa narjica ila dunya, ilaa adduunyada aan uga laabanno, oo fa nuqtala fii sabiilika, wadadaada nalku dilo, maratan ukhraa, mar kale nalku dilo. Yaa mar kale adduunyada inta u laabanno oo soo jihaadno aan dhimanno wey. Arrintaasaan kaa rabna haddaa wax noo ogashaa. Waayahay, zaada raawigii wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey. Marka hadda waa soo marna, marka jawaabka waa taasi macquul maahan baa la yidhi. Ya taasi macquul ma ahan. Sabaqa min inahu qad sabaqa minii, faqaala rabu caza wajalla inahu qad sabaqa minii annahum ilayha laa yurjacuuna. Waay, zaada raawigii wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey, waxay dhaheen.
Wa tuqrii nebiyana, nabigeennana waxaad akhrisiinaysaa assalaama, salaam ayaad akhrisiinaysaa, nabigeenniina nagu salaam yaa. Watukhbiru, waxaad u sheegaysaa, cannaa, xaggeenna waxaad uga sheegaysaa, annaa annaku qad radiinaa, inaan raalli noqonnay, Ilaahay wuxuuna siinaan raalli ku noqonnay, oo warudiya canna, annakana nalka raalli noqday. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Waaye arrintaas inaan ku sifownay oo arrintaas barwaaqadaas aan helnay rasuulkeenna u sheeg wey, isagaa diinta noogu soo hayo khayraadkan aan ku gaarnay. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka hadda wariyey. Waaye xadiidkan marka wuxuu noo caddeeyey bal axyaaun buu noo caddeeyey, wuxuu noogu caddeeyey in lasoo noolaynayo. Waaye oo yursaquunana waa noo caddeeyey, waa la irsaaqayaadaas, cinda rabbihim bay ku nool yihiin, yursaquuna waa la irsaaqayaa, waxaa lagu irsaaqayaa ruuxoodaa la gelinahayaa shimbiro cagaaran, markaasay jannada ayay wax ka cunayaan, saasuu noogu caddeeyey. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: aladiina kuwa istajaabuu lilaahi, Ilaahiyo warasuul, rasuulka ajiibeen, hadalkooda yeeleen, min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawacu markuu asibay kabacdina ajiibeen, yaa ka bedela liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, wanaag sameeyeen, oo minhum kuwaasna ah waxaa u ahaaday oo waxay ku wanaagsan bidaacati illaahi wa rasuulihi ku wanaag sameeyeen, oo wataqow haddana mukhaalafat Allaahi wa rasuulihi ka baqeen, yaa Ilaahay rasuulkiisa inay adeecaanay ku wanaag sameeyeen, waxay ka baqeen inay labada khilaafaan. Kuwaas waxaa u sugnaaday ajrun, ajar cadiimun weyn, ajarkaasna waa jannada, jannada ayay gelahayaan baa laleeyahay. Aayaddaas marka ayaa laga warramayaa. Qaalad Caaishatu waxay tiri licurwata bni Zubayr, waxay u tiri wiilkii habreerta ayuu ahayd: yabna ukhtii, walaashay oo Asma ah wiilkeediiyow, laqad asaaba nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisii waxa asiibay maa asaabahu, waxay asiibay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Yaa hadda 70na waa laga dila miya, 70na waa laga dhaawac miya, waxaanoo kale ku dhacay. Wansarafa canhu nabiga almushrikuuna baa ka gadoomeen, gaaladii markaa laabteen wey. Yaa lamaa asaaba nabiyallaahi, markuu asiibay maa asaabahu yowma Uxudin, oo wansarafa canhu lmushrikuuna ay ka gadoomeen, khaafa rasuulka Ilaahay wuxuu ka baqay an yarjicuu, inay soo laabtaan buu ka baqay, inays yidhaahdaan: yaa war waa eber eber bad ka dhigteene, intay ay sii liicsan yihiin isdabadhiga, inay is yidhaahdaan ayuu nabigu ka baqay. Faqaala nabiga saban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: man yadhabu fii ithrihim, raadkooda ayaa ku tegahaya, wayaa raacdaynaya haddii arkaan ayakoo laga daba ordaayo? War inkaar qabooyinku saad u malaynaysiin ma ahan bay leeyihin, waa sii soconayaan, soo laabamayaan. Man yadhabu fii ithrihim, raadkooda war yaa ku tegaya? Fantadaba, waxaa ajiibay nabiga, minhum saxaabada xaggoodan waxaa ka ajiibay 70, 70, rajulan min rajulin oo nin 70 nima dhehen waa diyaar baana rasuulka Ilaahayow. Marka liladiina istajaabuu lilaahi warasuuli min bacdi maa asaabahum alqarxu, waa dhaawacan yihiin mujeedaa. Markaasaa rasuulka Ilahay markuu arrintaa ka codsadana waa ka yeeleen wey. Yaa kuwaas marka ajir weyn oo janna ay leeyihiin baa laleeyahay. Marka day kaana fiihi 70kaas Abubakrin iyo wazubayr baa ku sugnaaday, aabbaha oo Zubayr ah Curwow iyo awowga Abubakra, labaduba dadkaasi kamid yihiin bay leedahay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey, fii ghaswati Uxudin buuna ku wariyey. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiilu. Eragaas yaa kelimadaas qaalahaa Ibraahiimu baa yidhi calayhi salaam. Goorma? Xiina ulqiya fi naari, naarta markii lagu tuuray, naarta markii lagu tuuray yaa saasuu yidhi wey. Ilahay markaas muxuu yidhi? Qulnaa yaa naaru kuuni bardan wasalaama calaa Ibraahim. Waaya waqaalahaa kelimadaas Maxamedun baa yidhi. Goorma? Xiina xilligii buu yidhi qaaluu ay dhaheen. Waaya markay dhaheen, waaya jamacaasna waxaa laga wadaa hal nin baa laga wadaa oo Nucaym bin Mascuud la yidhaah ayaa laga wadaa. Ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, war waxay inay kulmiyeen jumuucan, waayahay ciidamo inay kulmiyeen, Abu Sufyaan iyo raggiisii ciidamo inay kulmiyeen, liyastasilukum, say inay jirid gooyaan, hal xaba aysa inkaga reebeen wey. Ee fakhshawhum, war ka baqa, ka baqa. Markaasuu nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fazaadahum iimaanan buu u ziyaadiyey. Nabiga ayaa u bilaaba, saxaabaduna ayaguna waa dhaheen fazaadahum iimaanan buu u ziyaadiyey. Hadalkaas iimaan baa uu ziyaado, sadacadda daacada iimaanka ayaa ku ziyaadahaye. Wa qaaluu, waxayna dhaheen xasbuna Allahu wa nicma alwakiil.
Ilaahay baana kaafinaya. Mid arrinta loo dhiibtana ayaa nicmo lahaaday. Walmaqsuusu bilmadxi Allahu, Ilaahay weeye. Ilaahay baana kaafinaya arrinteenan, asagaa u dhiibanay, wax kasta waa naga kaafinayaa bay dheheen. Markaas maxaa dhacay? Waayahay, markay meeshii tageen Ilaahay shartoodii waa ka kaafiyey. Abu Sufyaan iyo raggiisii waa carareen, waa imaan waayeenba. Yaa ayakuna waaba liibaaneen. Fanqalabuu binicmati min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allaahi wallahu duu fadlin cadiim. Waaya, midka ay soo dirsadeenna, inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu wliyaa'ahu, inamaa dalikum shaydaan, nin saxaabi oo shaydaan lagu magacaabay halkaas nimaan ka jiraa layidhi. Waaya, waa Nucaym bin Mascuud, kaas waa shaydaan, yukhawifu awliyaahu, in ku cabsi gelinaya ee ha ka baqinina. Ya Abu Sufyaana markii xilligii la gaaray dagaalkii Badar markuu dhacay, waa tii sanadii dambe la ballamay. Sanadii dambe markii uu xilligii la gaaray buu cabsi baa gashay. Cabsidii markay gashay, ninkaanuu soo diray, wuxuu yidhi: Maxamed iyo asxaabtiisa u tag, naga wahsigeli, 10 halaad baan ku siinayaa. Waa markaasuu wahsigelinta ayuu u dhawaaqa, uu yidhi: ina annaasa qad jamacuu lakum yaa fakhshawhum, ayuu yidhi. Ha isku adin Maxamed iyo asxaabtiisa meesha ha isku adinin, yidhi, meesha caadi maaha, niman waxaa jooga aan caadi ahayn, yaa warsanayahay. Waayahay, waaya, marka wuxuu ku leeyahay wacanhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabaas qaala inuu yihi: kaana qowla Ibraahiima kaana aakhiru. Waay, xasbiya Allah wa nicmal wakiilu, ismi kari ama khabarka ka dhig. Haddaan asagoo aakhir markuu kor dhigano yaa marka xasbiya Allah wa nicmal wakiilu ka dhig. Marka ismikii kaana xasbiya Allah wa nicmal wakiilu baa wuxuu ahaaday, eragaas baa wuxuu ahaaday aakhira qowli Ibraahiima, Nebi Ibraahim hadalkiisii midkii ugu dambeeyey ayuu ahaaday, xiina ulqiya fi naari, naarta markii lagu tuuray, dabka markii lagu tuuray oo Namruud ibnu Kancaan iyo raggiisii ay ku tuureen dabkay 40-ka maalmood shidahayeen markay ku tuureen, hadal uu ku hadla hadalkaasaa ugu dambeeye wey. Ilaahina waa ku badbaadiyey. Nebi Maxamedna waa yidhi asna Ilaahay waa ku badbaadiyey. Qof alla qofkii dhibaata ay qabsatana inuu sidaanoo kale yidhaha la rabaa. Waayahay, waa ka ku dhahaya dahee: fakaana xasbuna Allah wa nicma alwakiilu nasran lahum kama kaana liibraahiima calayhi salaam min annaari xasiinan maniican, xasbuna Allah wa nicma alwakiil fi kulli xaal. وفي الحديث waxaa ku sugneed: idaa waqactum fi lamri alcadiimi, arrin weyn haddaad ku dhacdaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan xasbuna Allah wa nicma alwakiilu dhaha, Ilahi waan ka badbaadinayaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiilu caadi maaha. Maanta kuna dad ka akhriso arrintaada waa ficnaanaysa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala anuu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man aataahu Allaahu maalan, Ilahay qofka xoola uu siiyo oo falam yu'addi zakaatahu, maalkaa zakadiisa aan gudan, yaa muhila lahu, shaksigaas maalu xoolihiisa waxaa loogu soo suuradaynayaa shujaacan, mas aqraca oo bidaar leh, mas bidaar lahaa loogu soo suuradaynaya, oo lahu zabiibataani, laba barood ay u sugnaadeen, laba baroodna le wey, waa midka ugu sunta badan masaska wey. Waaya, yudawaqu maskii hu mankii baa loo dooqaynaya, qoorta ayaa loo gelinayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa loo dooqaynayaahoo katiinad camal ayaa looga dhigayaa, qoorta ayaa loogu duubayaa. Ya'khudu, markaas wuxuu qabanayaa bilihzimatayhi, shaqsiga labadiisa jariid ayuu qabanayaa, halkaan iyo halkaan ayuu ka cantuugaya, halba marba uu ka qaniinahayaa. Yaquulu, markaas wuxuu odhanayaa: ana anigu maaluka, xoolahaaga ayaan ahay, ana anigu kansuka, kaydkaagii baan ahawa, xoolahaagii iyo waxaad kaydsatay ayaan ahawa. Uma talaa, nabiga suban wuxuu akhriyay: walaa yaxsibana aladiina, kuwa yaysan u malayn, yabkhaluuna, ku bakhiilahaya, bimaa aataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min fadlihi, tafadulkiisana uu ku siiye wey. Wixii Ilaahay uu siiyey tafadulkiisa uu ka siiyey, awoodda aysan ku keensan Ilaahay uu ku tafadulay ku bakhiilahaya yaysan u malayn, buklahum, bukhligooda yaysan u malayn, huwa bukhligaasi khayran lahum, inuu khayr u yahay yaysan u malayn wey. Xoolaha ay ku bakhiilahayaan oo aysan sekada ka bixinayn, bakhiilidaas inay khayr u tahay yaysan u malayn wey. Bal iska daya, huwa bukhligaasee sharu lahum, shar ayuu u yahay. Maxaa yeelay sayudawaquuna, hadda waxaa loo dooqay doonaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhiileen baa loo dooqay doonaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaama ayaa loo dooqaynayaa, maanta qiyaama ayaa qoorta loo gelinaya, markaasuu ayuu duuqanqaninaya. Rawaahu Lbukhaari waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wacanhu waxaa laga wariyey Can Abi Hurayrata can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qowlo qaala uu yidhi: ina mowdica sawdin, jeedal booskiis, in jeedal la eg intaasoo kale, jeedal ma la eko. Ina mowdica sawdin, jeedal booskiisa oo filjannati ahaaday, mowdicaasoo filjannati ahaaday, intii jeedal qabto oo jannada ka ahaatay, la khayrun min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha waxa ku sugan mid ka khayr badan weeye. Adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan waa ka khayr badan yahaw. Adduunyo iyo waxa ku sugan oo dhan haddii lagu siiyo, meeshaas yartaa ka khayr badan. Maxaa yeele adduunya joogi mayso, laakiin aakhira iyada weligeed waa joogaysaa. Waayahay, faqadruhu, sawda jadalka qadarkiisa oo fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha, liannaha faaniyatu, waa tegaysaa, wanaciimu ljannatina daa'imun, waa mid daa'im noqonaya, khaalidun wakhaalidun, waa mid waarahaya. Iqra'uu, aqriya, in shaytum, haddaad doonaysaan, musadiqa qowlii, qowlkayga mid u rumaynaya haddaad doonaysaan waxaad aqrisaan. Faman zuxzixa cani naar, naarta qofkii laga dheereeyo oo aan la gelin, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, kaasi waa liibaanay. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa dhoweed, nolosha adduunyana ma ahaanin ilaa mataacu lgururi, kedada mataacdeeda maahane wax kale ma ahaanin. Alaab yaroo laysku kedinahayo wey. Dooliga iyo markaad dilayso waxbaad u dhigtaa maho, waxaas asagaa lagu kedinayaa, asagaa lagu qabanayaa, asaga ayaa lagu jahwareerinaya. Adduunyadu waa saas oo kale wey. Waaye waxaa isle waa wax fiican, waa wax kuudana, ilaa waa waxaad ku dhiman lahayd oo aakhirada kaa halaaji lahaa. Yaa rawaahu Tarmidi bisanaadin saxiixin. Can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, ana rijaalan, rag oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, rag oo munaafiqiinta ka mid ah, kaanuu waxay ahaadeen idaa kharaja rasuulay, rasuulka Ilaahay hadduu baxo sala Allahu calayhi wasalam, ila alghawsi, duulimaadka hadduu u baxo, takhallafuu canhu, nabiga inay ka gadaal marayaan ayay ahaadeen. Nabiga waa ka gadaal mari jireen sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ma raacayaan. Yaa wafarixuu, waxayna ku farci jireen, bimaqcadihim, fariisigooday ayay ku farxi jireen, khilaafa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiisteen bay ku farxi jireen wey. Nabiga inaysan raacin yaa ayay ku farxi jireen wey. Yaa waay oo inay maanta nabiga ka hareen waa ku farxayaan. Haddaad wax fiican ka harto waa la tiiraanyoodaa moo, ayaku ma tiiraanyoona, waa farxayaan, wallah waa noo gashiilay maanta. Waay fiir haddana, faidaa qadima rasuul, rasuulka Ilahi hadduu soo galo sala Allahu calayhi wasalam, nabigu dagaalka markuu ka yimaado, ictadaruu ileyhi, nabiga waa uu cudur daaranayaan. Nabigu Ilahi halkaasay ka dhacdo, saasay ka dhacdayo, saasay u bixi weynay leeyihiin wey. Waxalafuu, waana dhaaranahayaan, dhaar bay haddana ku sii daynahayaan. Wa axabuu, waxayna jeclaanahayaan, an yuxmaduu, in lagu mahdiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayn, waxaysa samayn oo ah run, run maysan sheegin, ma ogsoontahaw. Waxay jeclaanahayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam warkooda intuu run u fahmo inuu ku mahdiyo, uu yidhaha waa mahadsantihiin. Yaa se waxaa tihiin niman cudurkaas hadduusan ku imaan lahayn jihaadka raaci lahaay ayaa tihiin, hadda niman run sheegaya ayaa tihiin. Saas nebigu intuu aamino yaa inuu ku mahdiyo bay jeclaanayaan. Yaa marka waxay jeclaanayaan wax aysan samayn bay jeclaanayaan, ujeedido. Fanazlad, markaasaa waxaa soo degtay: walaa yaxsibana aladiina, kuwiyaysan u maleen, yafraxuuna, ku farxahaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen oo beenta ah. Waa se nabiga been bay u sheegeen maho, oo wayuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu mahdiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan falin, waxaysa falin in lagu ammaanana jecel. Yaa kuwaas miya? Falaa taxsibannahum, kuwaas ha u malayn, bimafaazatin, makaanu liibaanid inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, looga liibaanahayo cadaabka Ilaahay, meelay uga liibaanahayaan, uga badbaadahayaan inay ku sugan yihiin ha u malayn. Walahum, kuwaas waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasuu aliimun xanuujinaya, cadaab xanuujinahayay leeyihiin baa layidhi. Marka qof kastana waa saas. Haddii aad ku faraxdo waxaadan la imaan, aadna jeclaysato waxaada sabay inay ummadda kugu ammaanaan, yaa ahlu naar baa taawo. Kow ayadda waa caam. Rawaahu lbukhaari baa wariyey hunaa, wa Muslimna waa wariyey, fii sifati lmunaafiqiina buu ku wariyey. Wa qaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi, amiiru lmadiinati waayahay min jihati Mucaawiya. Marwaan ayaa wuxuu yidhi, magaalada Madiine ayuu amiir ka ahay dhanka Sayid Mucaawiye. Sayid Mucaawiya u dhiibtay yaa baa wuxuu u yidhi libawaabihi, iridjoogihiisi wuxuu u yidhi, ninka waardiyaha u ahaa jiray oo Raafic la yidhaah baa wuxuu u yidhi.
Idhab tag yaa Raaficu, Raaficow, ila bni Cabaasin u tag. Aayaddaa ma naga ishkaal gashaye, bal niyahow Raafic ibnu Cabaas xabrul umma bal aad. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, lain kaana hadduu ahaaday kullu mri'in qof kasta oo fariixa ku farxay bimaa uutiya wixii la siiyey oo min alcilmi wagayrihi ahwa, qofkii ahaaday inuu ku faraxsan yahay wixii la siiyey oo cilmi ah yaa oo uu axabba jeclaaday an yuxmada in lagu mahdiyana jeclaaday bimaa lam yafcal wix uusan samayn, haddana jeclaaday qofkii wixii Ilaahay uu siiye ku farxa, cilmi iyo hayr waxay doonaan ha ahaadeen, haddana jeclaystay in lagu mahdiyo wuxuusan samayn, hadduu ahaaday isimkii macnaa khabarkii mucadaban mid la cadaabaya hadduu ahaaday, lanucadabanna waa nala cadaabahaya oo waa nala cadaabahaya oo waa nala cadaabahaya wallaahi ajmacuuna dhammaanteen kulligiin ahlu naar baa nahaw. Maxaa yeelay qof kasta oo annaka naga mida wuxuu ku farxayaa wixii la siiyey, wuxuuna jecel yahay wuxuusan samayn in lagu ammaano ayuu jecel yahay. Waaya faqaala bnu Cabaasin baa wuxuu yidhi, yaa asagoo fiirinaha ayadda sabab nusuulkeeda kaliya waaya, wuxuu leeyahay: wamaa lakum adinka iyo wahli haadihi aayaddan maxaa idin kala sugnaaday? Adinka iyo aayaddan maxaa idin kala sugnaaday? Wa inkaaru min ibni Cabaas can isu'aali bi haadihi almas'alati cala alwajhi almadkuur, qaabkan in mas'alada lagu weydiiyo uu inkiraya. Adinka iyo aayaddan maxaa idin kala sugnaaday? Inamaa in kale mehe daca nebiyu yahuudda ayuu wacay, nebigu yahuud buu wacay. Fasa'alahum can shayin, shay ayuu ka weydiiyey. Shaygaas waxaa laga wadaa nebiga sifooyinkiisa sala allahu calayh wasalam, oo kitaabkii Towreed ahay sifadii nebiga uu ku sifaysnaay baa laga su'aalay. Fakatamuuhu, nebiga iyahu shaygii bay ka qariyeen, sifooyinkii nebiga ayay ka qariyeen sala allahu calayh wasalam. Wa akhbaruuhu, nebiga waxayna u sheegeen bikayrihi, shaygaas kayrkiisay u sheegeen. Oo waxaa ku sugnayd kitaabkaas nebigu waa dhexdhexeeyaa, markaasay waa ka qariyeenoo waxaan wixii ahayeen bay u sheegeen, waxay dhaheen waa dheer yahaw, dawiil waayay dhaheen. Haddana nebiga waxaa ku sugnaado inuu yahay mid cad oo musharaban bixumratin, guduud la cabsiiyey. Markaasay dhaheen waxa weeye dhad buu ahayay dheheen, dhad Talyaaniga camal u ahayay dheheen. Saas inuu yahay kitaabkeena ku sugan. Wa akhbaruu bikayrihi. Waayahay, fa arowhu, nabiga marka waxay tusiyeen, nabigu marka intuu su'aal weydiiyey markay uga jawaabeen, laakiin jawaab saxa aysan bixiyeen, jawaab beena ay bixiyeen, bay nabiga waxay tusiyeen ay u muujiyeen an qad istaxmaduuhu, inay ka mahdin dalbeen, ilayhi nabiga inay ka mahdin dalbeen ayay tusiyeen. Bimaa kiina ay uga mahdin dalbeen akhbaruuhu nabiga canhu maaga xaggiisa ay uga warrameen, fii maakii dhexdiisana ay uga warrameen sa'alahum uu su'aalay. Nabiga waxay u muujiyeen inay ka rabaan mahdin, inay ka rabaan iyo ammaanid oo u ammaano wixii ay intay weydiiyeen oo ay u sheegeen sababtiisii wey. Waxay nabigu u muujiyeen inay ammaan ka rabaan, ayna uga rabaan su'aalihii intuu weydiiyey ay uga jawaabeen wey. Yaa waayaa fa aruuhu, nabiga waxay tusiyeen an qad istaxmaduuhu, nabiga inay ka mahdin dalbeen, an qad istaxmaduu ilayhi, nabiga inay ka mahdin dalbeen, bimaa kiina ay uga mahdin dalbeen akhbaruuhu nabiga canhu maaga xaggiisa ay uga warrameen, fii maa kiina ay uga warrameen sa'alahum nabiga uu su'aalay. Marka day wax been ah ayay sheegeen, waxaas beentahay rabaan in looga mahad celiyo. Yaa wafarixuu, waxayna ku farxeen bimaa atow, waxay la yimaadeen oo min kitmaanihim ayay ka qarintoodii ah. Waaya waxay ku farxeen qarinta ay nabiga sifooyinkiisa qariyeen sal allahu alay slam ee wax kale ay sheegeen. Waxay weliba waxay jeclaysteen in lagu ammaano waxa aysan samayn oo ah waxaysan samayn oo min alikhbaari bisidqi, run la sheega ah. Run in la sheegaa la rabaa mogsoontaaw. Waxaysan samayn oo ah run in la sheega ah yaa waayahay ayay waxay rabaan in looga mahad celiyo. Waaya uma qara'a Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: wadkur xusid waqti xus akhada allaahu ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballankoodii la adkeeyey ilaahay uu qabtay, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kuwii oo kitaabka la siiyey ballankoodii adkay ilaahay uu qabtay. Qaa'ilan xaal uu odhanhayana uu ku qabtay: latubayinunahu, kitaabka waa caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan oo waa caddaynaysaan wallaahi linnaasi dadka ayaad u caddaynaysaan. Kitaabka uu ka mid yahay wax alla wixii ku sugan oo ay ka mid yihiin sifooyinka Nebi Maxamed yaa Dadka u caddaynaysaan. Walaa taktumuunahu, mana aad qarinaysaan. Marka waxaas waxay sameeyeen, marka ballanka Ilaahay ma aysan oofin, xaqii maysan muujin, run maysan sheegin. Waxaas aysan samaynna in looga mahad celiyo ayay jeclaysteen wey. Yaa waayahay. Watalaa, markaas haddana wuxuu akhriyey Cabdullah bin Cabaas wey. Oo ayadda wuxuu ku ishaarayaa, ayadda hore wuxuu ku ishaarayaa oo waxyaalihii waajibka, waxyaalihii aysan samayn oo ay jeclaayeen in lagu ammaano. Waayahay, tanna waa sii adkaynaysaa. Watalaa, wuxuu kaloo akhriyey: walaa yaxsibana aladiina, kuwa yeesan u malayn, yafraxuuna, ku farxaayeen, bimaa atow, waxay la yimaadeen, oo wayuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in lagu mahdiyo, bimaa lam yafcaluu, waxaysan samayna lagu mahdiyo. Kuwaas ha u malayn. Waayahay, yaysan u malayn kuwaasi wey. Waayahay, bimafaazati min alcadaabi, inay makaan cadaabkay uga liibaanaan inay ku sugan yihiin ha u malayn. Falaa taxsibannahum, adna ha u malayn, bimafaazatin, inay ku sugan yihiin makaanu liibaanid, min alcadaabi, looga liibaano waay. Kuwaasu cadaab Ilaahay ka badbaadi maayaan, waa gelahayaan. Marka nimankaas, marka ayaddu munaafiqiinta iyo Yahuudda horta kowdeer ku soo degtay, laakiin waa caam, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waaya, haddaad wadaad aad tahay oo xaqii aad sheegi weyso, xaqii sowgii aad u sheegi weyso, waayahay, aadna jeclaysato adoon xaqii sheegin in oo waayahay shiq lagu aamino, yaa ayadaa soo gelaysaa. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey, watirmadiyu baa wariyey. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: bitu cinda khaalatii, habaryartii agteeda ayaan ku baryey, Maymuuna ta aheed, Maymuuno agteeda ayaan ku baryey. Wuxuu ugu baryahayay nebigu markuu salaatuleylkii uu dukanahayo wuxuu sameeyo inuu soo ogaado ayuu rabay, cilmiguu raadinaya intaa. Fataxadaa rasuulka Ilaahay, fataxadaa rasuulku waa uu sheekeeyey, maca ahlihi, ahalkiisa maciisa ayuu nebigu sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, saacatan, zaman ayuu sheekeeyey wey. Nebigu xaaskiisa ayuu in saacada la sheekeeyey wey, xaaskiisaas Maymuuna ah, waqtan min alleyl. Islaama in loo sheekeeyo waa fiicanta mujeeda. Isagoo markaa ka bacdi raqada nabiga Ilaahi waa hurday wey. Falamaa kaana ulutu leyl, habeenka uludkiisa markii la gaaray, alaakhiru ee dambeeyey, habeenka markii laba in intay tagta hal in uu haray, qacada rasuulka Ilaahi waa fadhiistay. Fa nadara ila samaa'i buu fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi lleyli wannahaari la aayaatin liuli albaabi, ilaa aakhiri suurati Ali Cimraan laga gaaro. 10kaas ayadoo nabiga ka tuuray sala allahu calayh wasalam. Ya ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda, iyo walardi, ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaaday, iyo wakhtilaafi leyli, habeenkii, wanahaari, maalinta iskhilaafkooda isku khilaafayaan, bidahaabi walmajii'i walnuqsaan waziyaada, la aayaatin baa ku sugnaaday waxyaala Ilaahay awoodiisa tusinaya, liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah ayayna ugu sugnaadeen waa, ilaa aakhiri suurati Ali Cimraan laga gaaro waa. 10ka ayadoo nabigu markuu ka tuuray kabacdi nabiga suban waa cadaysaday sala allahu alayh wasalam. Saan ku idhi hadda, uma qaama, nabiga Ilaahay waa istaagay sala allahu calayh wasalam, fatawada'a, waa weyse qaatay, wastanna, waana cadaysada. Waaye macnaha istaakaa laga wadaa, waa cadaysada nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam. Fasallaa, wuxuu dukaday, 11, 11, 11 ragcatan min ragcatin oo ragco ayuu dukaday. Waa watarkii nabigu salaatuleylkiisu, watarkiisaas ayuu ahaa. Uma markaa ka bacdi adana Bilaalun baa adina salaadii subax, fasallaa rasuulka ilahi ragcatin, laba ragcuu dukaday. Waa sunatu subxi waaye, sunatu lfajri. Uma kharaja, nabigu waa baxay, fasalla subxa, salaadii subax buu nabigu Ilaahay soo dukaday sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu. Marka aayadaha ina fii khalqi samati inta ka dambaysa yaa inay sunno tahay in la akhriyo ayuu xadiidku noogu fasiray. Markaa habeenkii soo kacdo, fiqiguna waa kiisaa ku dhihi jiray. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaal annaha qaad Umu Salama inay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayu sala allahu calayh wasalam, laa asmacu llaha, Ilaahay ma maqlayo, dakara nisaa, dakara nisaa, dumarka xaal uu sheegay, fi lhijrati uu ku sheegay ma aan maqlahayo. Umu Salamo waxay ahayd haween hijroota midii ugu horreysay ayay ahayd, magaalada Madiina u soo hijroota wey. Markaasi waxay leedahay: rasuulka Ilaahayo, Ilaahay ma maqlahayo asagoo dumarka hijrada kusoo hadal qaadaya. Yaa.
Oo rag unbaa la sheegaya hijrooday, faladiina haajaruu iyo waxbaa la sheegaya ya, laakiin faladiina falla iyo haajarna iyo waxyaalahaas lama soo hadal qaadayo. Waayahay, wakaanad Umu Salamana waxay ahayd, wakaanad Umu Salamata waxay ahayd awala daciinatin, haween gura saaran midii ugu horeysay oo haajarad ila almadiinati, Madiina u hijroota ayay ahaydna wey. Waayahay, waa ka haween oo soo hijroota midii ugu horreysay ayay ahayd wey. Daciinada waa haweenta markii la safrayo ratiga guradiisa la geeyo, la gelsho. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, fastajaaba lahum ayaa ka rabbuhum, Rabbigood ayaa ajiibay. Waxaa lasoo sheegay rabbanaa baa shan mar lasoo sheegay. Mu'miniinta saas odhanaya rabbanaa, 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 rabbana, shan mar baa lasoo sheegay. Markaas waxaa leeyahay fastajaaba lahum rabbuhum, Rabbigood ayaa ajiibay. Wuxuu ku ajiibay annii biannii anigu laa udiicu, dayaci mahayo, camala caamilin, mid camal fala camalkiisa, oo minkum adinka in ka mid a, oo min dakarin lab ah, ow unhaa ama dhadig ah, ow unhaa. Fiiri, qoladii camal fasha marka maxaa soo gelaya? Camala soo gelaysa maho. Qof caamil ah oo adinka in ka mida camalkiisa dayici maayo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Dumarka hadday soo hijroodeen camalkaas ka dayici maaya Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ragga iyo dumarku waa isla, maxaa yeelay bacdukum hadda adinka bacdigin min bacdin buu ka ahaaday. Hadda raggu dumar bay ka ahaadeen, dumarkuna rag bay ka ahaadeen wey. Ya waayahay, addukuuru min alinaati wabilcagsi. Faaladiina haajaruu, kuwa hijrooday oo wa ukhrijuu min diyaarihim, daarahooda laga saaray, wa uduu fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana lagu dhibay, oo dumarku ay ka mid yihiin, oo waqaataluu, dagaalameen, waqtuluu, la dilay, laukafiranna canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyaashooda ka dhaafe, wala udkhilnahum jannaatin, jannooyinna geliye, jannooyinkaas oo tajri, ay soconayso, min taxtiha alanhaaru, ay soconayo webiyaashii oo afarta hawe, hawaaba min cindi illah, wallahu cinda xusna thawaab. Fafii xadiid waxaa ku sugan ishcaarun, is-ogeysiin, biculuwi makaanati Ummi Salamata, Umu Salama darajada sarreynteeda la is-ogeysiiyaa ku sugan, xaysu ajaabaha Allahu bisurcatin, Ilaahay markuu degdeg uu jawaabo waay. Suuratu Nisaa, dumarka suuraddii lagu dhex sheegay ayuu leeyahay. Waaya, wax yar. Suuratu Nisaa makiyatun, waaya, maya, makiyatun iyo waxay tahay ma fiirine. Waxaad tidhaahdaa Suuratu Nisaa haadaa maxaluhaa sumiyada bidaalika, waxaa lagu magacaabay Suuratu Nisaa lagu magacaabay, waxaa loogu magacaabay waa lidikri nisaa'i fiiha. Hadda dumarka ayaa lagu soo dhex ayaa lagu dhex sheegay, dumara saas u dhex boodaya suuraddan, aad iyo aad baa lagu soo qadqaada wey. Saa la yidhi suuraddii dumarka wey. Ka qowlihi tacaala wa ankixuu nikaax, fankixuu nikaaxsada, maa daaba lakum, wixii inay xalaal noqday oo min nisaai, dumarkii ah. Yaa qaala Curwatu baa wuxuu yidhi, Curwatu bnu Zubayr, sa'altu Caaishata, waxaan ka su'aalay, can qowlillaahi tacaala, Ilaahay hadalkiisaan ka su'aalay, Ilaahay ou yidhi wain khiftum, haddaad baqdeen, allaa tuqsiduu, inaadnan garsoorin, filyataama, agoommaha, agoommaha inaadnan ku garsoorin haddaad ka baqdeen. Oo aayadda oo ka warramaysa agoonta markay soo degtay yaa bay waxay ka baqeen agoommaha wilaayadooda ay ka baqeen. Waayaho agoommaha wilaayadooday ka baqeen in dembi uga yimaado bay ka baqeen. Waxaana ku jiray nin 10 haween qaba ama 8 haween qaba oo markaas dhexdooda aan cadaala falayn ayaana ka mida wey. Yaa 10 haween buu qabaa ama 8 buu qabaa, mana u cadaala falayo waaye. Markaase waxayna ka baqeen yaa agoommaha inay u cadaalad samay waayeen, ay dembi meesha uga yimaaday ka baqeen. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay wain khiftum, haddii aad ka baqdeen, anlaa tuqsiduu filyataama, agoommaha inaadnan ku cadaalo falin haddaad ka baqdeen yaa oo amarkooda aad sare amuu dembi inkaga yimaadaa, waxaa kaloo ka baqdaan inaadnan waayahay dumarka dhexdooda inaadnan ku cadaalo falin ka baqa, inaadnan dumarka dhexdiisa aadnan ku cadaalo falinna ka baqa. Yaa agoommaha inaad ku cadaalo fashaan, inaad ku cadaalo fali weysaan haddaad ka baqdeen, yaa sidaasoo kale waxaad uga baqdaan Dumarka dhexdoodana inaadnan ku cadaalo falin ka baqa. Waaya, markaad dumarka guursataan waaya oo fankixuu nikaaxsada maa daaba lakum wixii inay xalaala guursada oo min annisaa'i dumarka ah, dumarkii inay xalaal ah oo maxramna aan inay ahayn binasabin aw radaacin aw musaaharatin, ciddana aan ku jirin, kuwaasaa inay xalaala maho guursada. Mathnaa laba xaalay yihiin guursada, wa hulaatha saddex xaalay yihiin guursada, wa rubaaca afar xaalay yihiinna guursada. Maxaa lagu sii daray? Fain khiftum anlaa tuqsiduuna fawaaxidatan wey. Haddaa istirahdaan cadaalada amaad ka bayrtaanna hal iska laazima wey, halkaas iska fadhiya wey. Qaalad markaa waxay tiri Caaisho marka ayadda aan ka weydiiyey, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyow, haadihi midaan filyataamaadaas, wain khiftum anlaa filyataama, yataamadaas, haadihi midaani alyatiimatu waa agoon, agoon wey. Takuunu waxay ahaanaysaa fii xajri weliyihaa, weligeeda dhabkiisa ayay ahaanaysaa, weligeeda dhabkiisa dhabtiisay ahaanaysaa, macnaha weligeeda maamulkiisa ayay ahaanaysaa. Tasharakuhu fii maalihi, maalkiisa ayay la wadaagsanaysaa oo ayada gabadha yatiimada ah iyo weligeeda ayaa xoola isugu darsan yihiin. Tasharakuhu fii maalihi, maalkiisa bay la wadaagsanaysaa. Wayucjibuhu maaluhaa, maalkeeda iyo wa jamaaluhaa, quruxdeeda ayaa yaabgelinahaya, xoolaheeda iyo quruxdeeda ayaa yaabgelinaysa, asagana weli u ah. Fa yuriidu markaa wuxuu doonayaa an yatasawajaha, inuu guursado ayuu doonayaa, inuu guursado ayuu doonaya markaa ya min gayri an yuqsida fii sadaaqiha, maharkeeda asagoon ku cadaalo falin, maharkeeda asagoon ku cadaalo falin yaa oo inta dumarka maharka looga dhigo inuu uga dhigana aan doonayn oo uu ka yareeyo ayuu rabaa inuu guursado wey. Fanuhuu can daalika, kaas ayaa laga reebay, kaas ayaa loo diida wa. Ilaa an yabluguu lahunna, dumarka inay gaarsiinhayaan ma ahane, ilaa an yabluguu lahunna, ilaa inay gaarsiinhayaan ma ahane, aclaa sunanihinna, caadadooda midda ugu sarraysa ilaa inay gaarsiinayaan ma ahane, fii sadaaqi, maharka dhexdiisana ahaatay caadadaasi waa meesha caadada ah yaa dumarka waxa lagu xirto oo caadadu ay tahay meesha ugu sarraysa ilaa inay mahar uga dhigayaan ma ahane. Wa umiruu, waxaana la amray an yankixuu, inay nikaaxsadaan, maa daaba lahum, wixii u xalaal noqday oo min annisaa'i dumarkii ah, dumarkaasoo siwaahun ayaga ka soo haray. Yaa markaas waxaa leeyahay haddaad ka baqdeen allaa tuqsiduu filyataamaa, gabdhahaas agoommaha ah yaa inta iska daysaan, ayaga inta iska daysaan, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, dumar kale iska guursada, laba labo ama saddex saddex ama afar afar wey. Waaya qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waman kaana haniyan, qofkii hani ahaaday, qofkii agoonka xoolihiisa ka shaqaynaya waxna haysta oo hani ah, falyastacfif, ha dhowrsado, xabad yuusan ka taaban. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiir ahaadana waa faqiir, waxba ma hayo, canugii xoolihiisa ayuuna inuu markuu soo shaqaysan lahayna canugii agoonka xoolihiisa ugu mashquulaya. Falyakul bilmacruufi, macruufa ku cuno, macruufa ku cuno. Macruuf waxaa laga wadaa wixii asaga ku filan iyo ujratu mathalkiisa wixii yar ha ka isticmaalo waa. Fiiri marka aayaddan xagee ka warramaysaa? Qaalad Caaishatu waxay tiri, nasalad, aayaddan waxay ku soo degtay fii waalilyatiimi, agoonka weligiisay ku soo degtay, idaa kaana weligaasi faqiiran hadduu yahay, an yaakula fii an yaakula minhu, maalkaas inuu ka cuno bay ku soo degtay, makaana qiyaamihi, qumidiisa booskeedana uu ka cuno, calayhi, maalka uu qumahayo, maalka uu qumayo, ilaalinahayo oo gegadinahayo booskiisa ayuu cunahayaa, bimacruufin uu ku cuno. Waxay ku soo degtay fii walyatiimay ku soo degtay, idaa kaana faqiiran hadduu ahaado, an yaakula minhu, maalkaas inuu ka cunay ku soo degtay, makaana qiyaami, qumidiisa booskeedana uu ka cuno, calayhi, maalkaasoo uu qumahayo, bimacruufina uga cuno, si wanaagsan uga cuno. Oo walyatiimku wuxuu leeyahay an yaakula min maalihi bilmacruuf inuu uga cuno biqadri camalihi waa hadduu qani yahana inuu iska dayo, saas ayaa la dooni waaya. Rawaahumaa labadan xadiid sheekhana ayaa wari. Can Jaabirin waxaa lagu wari radi Allahu tacala canhu qaala anahu qaala, ninka Jaabir leela inuu yidhi, caadani nebi, nebiga ayaa isoo booqda, Abu Bakrina waa isoo booqda, fii Bani Saliimata bay igu soo booqdeen, reer Banu Saliima qabiilkaas bay igu soo, waa qabiilatu Jaabir waay.
Maashiyeyni laba lugaynaya xaalay yihiin bay igu soo booqdeen. Waaya fawajadanii nebi, nabiga ayaa i helay, laa acaqilu shay-an, shay xaal aana ka siin buu nabigu i helay, anoo kooban ku jiro nabigu u yimaado. Fadacaa nabiga suuban bimaain, biyo ayuu wacay. Fatawada'a minhu, maagii ka weyse qaatay, biyuhu ka weyse qaatay. Warasha calaya, korkayga ayuuna haddana ku rusheeyey. Biyihii markuu ku weyse qaatay weelna loo dhigay baa laygu rusheeye wey, waa litaliiliyey. Fa afaqtu, waana soo miraabay. Faqultu, waxaan idhi: maa ta'murunii, maxaad i amraysaa, an asnaca fii maali, maalkayga inaan ku sanceeyo, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam? Waaya oo riwaayo kale caddaysayoo wuxuu yidhi rasuulka ilaahay waxa i dhaxlaysaa kalaala i dhaxlaysa, kalaala i dhaxlaysa buu yidhi. Uju iyo arxanlaawa ayaa i dhaxlaaya, waxaan asal iyo farac midna ay ahayn baa i dhaxlaaye, xuleyga maxaan ku sanceeya? Fanazalad, markaasaa waxaa soo degtay: yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Yuusiikum allaahu, ilaahay wuxuu idinku amrahayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, ilmihiina sha'nigooda ilaahay wuxuu idinku amrahayaa, bimaa yadkuru, waxa ilaahay uu sheegahayo oo ah lidakari waxaa u sugnaaday milu xadil unsayeyni, labadii gabdhood dheeftoodii oo kale ayaa u sugnaatay. Oo xoolaha wiilasha iyo gabdhaha ayaa loo qaybinaya, wiilkana labanlaab baa la gabadhii intii la siiyo, labadii gabdhood intii la siiyo ayaa la siinaya, ama halkii gabadh intii la siiyo labanlaabkeeda la siinaya. Rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu. Riwaayada Bukhaariga waxay ahayd: fii riwaayatin cinda Albukhaari qultu yaa rasuul Allah liman ilmiiraasu, dhaxal yaa leh? Inamaa yariunii kalaala. Fanazalat yuusiikum allahu, saasaa ku sugneed waay, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.